Iyadoo aynu warbixinteenna aynu ku eegi doonno isla markaasina aynu ku jaleeci doonno sida magaalada Hargeysa looga ciiday. Aynu ku bilownay warbixinteenna. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa looga ciiday si fiican, iyadoo oo saaka arooryadii hore kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay ku soo kalahayeen garoonada kala duwan ee magaalada, iyaga oo markaasi soo gudanaya waajibaadkaasi salaada ciidda. Halkani waa garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaana markaasi saaka arooryadii hore ku soo socday boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbweynaha ku dhaqana caasimadda si ay markaasi ugu diyaargaroobaan salaada ciidda oo ay ku tukadaan. Dadweynahaasi iskugu yimid garoonkaasi Hargeysa Stadium ayaa goobtaasi waxa uu wacdi diiniya uga jeediyey Sheekh Maxamed Cumar Dereer iyo Sheekh Carab, iyaga oo markaasi wacdi dheer oo dhinacyo badan taabanayay goobtaasi uga jeediyey dadweynahaasi uga yimid. Halka sidoo kale ay culimadaasi ay ka warrameen in maalmahaasi barakaysan ee ciidda sadaqada lala baxaa ay aada u wanaagsan tahay. Waana kuwan culimadaasi oo arrimahaasi ka warramaya.
Dhinaca diinta weliba wuxuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka xuquuqda isku leedahay. Alaa ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam xurmatu yawmikum haada wa shahrikum haada wa baladikum haada. Waa dad yahow, dhiiggiinu waa xalaal. Maalkiina ka xurmati dhiiggaa ee qofkii muslimkaa la galay ee dulmiga la isku dilaya la isku haysto daaqii iyo biyihii Ilaahay uu soo saaray waa nasiib darro. Wuxuu nabigu leeyahay yadribu bacdukum riqaaba bacd, gaalaha intaan idin islaamiyey kadib gaalaha garaacaya, dhiigooda xalaashanayo maarka xaaraamka xoolihii wada haysano, qibladiina aynu u wada jeesanayno. Qofkeena qaldama si loo saxa buu leeyahay, waa inaynu saxnaa, nasiixa isu geyno, isu samayno. Qofka walaalkaa marka uu qaldamo, noocu doonayaba ha ahaado, waa lagu samaynaya, waa lala talinaya. Xikmadduna in la fadeexadeeyo, la ceebeeyo, la xumeeyo maaha, laakiin la toosiyo oo la saxo. Waxaynu walaalayaal uga digaynaa xaaraamaha kala duwan ee sharcigu inoo diiday oo ay ka mid tahay balwadda. Hadda maalin walba booliska waxaad dhegaysanaysaa iyagoo soo qabanaya daroogada, iyagoo soo qabanaya khamriga. Waxa keenaya soo waaridaya waa dadkeena. Daroogadii baa la beeray, xayd maxay ka dhalanaya? Marka la soo waaridadee la beero, waxa ka dhalanaya caqligaaga tago. Ummadda meel marka la doonayo in la weeraariyo caqliga ku duulaa. Haddii caqligii uu ina dhaafo.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Caydarus Cismaan Master Yubi. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda ha inagu simo bash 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 bash, barwaaqo iyo caafimaad qab.
Ciidamada jiida hore, khaasatan ciidamada qaranka, dhammaan ciidamadoo dhan waan salaamaya, laakiin khaasatan ciidamada qaranka ee har iyo habeen noo hura naftooda oo nooga go'ay ubadkoodii iyo reerahoodii. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka. Waxaan ku xigsiinay madaxda sharafta leh, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, xaasaskooda iyo hooyaday anifka ugu jecelahay, hooyo Qamro Dhowr iyo walaaladay dhammaantood ma kala qaadayo meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo iyo khayr iyo ubadkayga. Horta siyaabo fara badan. Hooyo, aabo, ayeeyo, Macalin Mustafa dhe.
Nimcooy daawashada guud kolkaan sheeda kaadayo.